Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka dunidana caawa waxaa ugu waaweyn: wadamada Canada, UK iyo Australia oo uu soo raaco wadanka Portugal ayaa waxa ay sheegeen inay aqoonsan yihiin dowlad Falastiin ay leedahay. Sidoo kaleeto dhinaca kaleeto isla Israel wararkeeda ayaan ku guda jirnaaye, kadib duqeyntii ay u geysatay wadanka Qatar toddobaadkii hore ayaa haatan waxaa si weyn loo hadalhayaa in dalka Turkiga uu yahay wadanka labaad oo ay beegsan doonto Israel. Estoniana waxa ay ashtako ka tahay wadanka Ruushka oo diyaaradahooda dagaalka ay kusoo xadgudbeen oo muddo 12 daqiiqo ah ay hawadooda xoog ugu jireen. Wadamada Canada, UK iyo Australia iyo sidoo kaleeto wadanka Portugal oo iyagu ka mida dalalka G7 ee wadamada dhaqaalaha ku horumaray dunida ah ayaa waxa ay sheegeen inay si rasmiya u aqoonsan yihiin Axaddii xalayto dowlad ay leedahay Falastiin. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib duqeymo isdabajooga iyo dagaalo ay ka wada marinka Gaza Israa'iil, ayada oo wadamadan muddaba baaqyadooda ay soo wadeen iyo xaaladaha xuquuqul insaanka ka dhanka ah ee ka jira Bariga Dhexe, kadib markii duqeymo isdabajooga iyo weeraro ay ku qaaday Israa'iil dhinaca marinka Gaza. Wadanka Estonia ayaa waxa uu ashtako ka yahay ashtako dalka Ruushka oo diyaaradahooda dagaalka ee milatariga ay kusoo xadgudbeen hawada dalkaasi, waxaana muddo 12 daqiiqo ah ay ku jireen hawada wadankaasi kadib inta aysan NATO usoo gurmanin oo aan sidaasi looga saarin. Arrintaasi ayaa waxaa maanta oo Isniina Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wadanka Estonia iyo wadamada kaleeto ee duniduba ay si rasmiya uga hadli doonaan xaaladaasi. Kadib duqeyntii Israa'iil ee la beegsatay wadanka Qatar ayaa waxaa haatan si weyn loo hadalhayaa in Israa'iil dhinaca kaleeto laga cabsi qabay in weerarkaasi mid lamida ay ku qaadi doonto dalka Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah isbahaysiga NATO. Waxaa Qatar oo iyadu xulufo dhow la ah Maraykanka ay dowladda Israa'iil ku qaaday duqeymo xagga cirka ah, taasi oo saameyn yeelatay guud ahaana gobolka, si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo isbeddelka ku qotoma arrinkaasi tan iyo intii weerarkaasi uu dhacay.